Haddii madaxweynihiiba uu taagan yahay xisbigii Kulmiye tartankii ururada iyo axsaabta uu ka qayb gelayaa, idinku maxaad ku diidan tihiin? Ma cabsi baa jirta aad ka qabtaan inaad ku hadhaan tartanka?
Geeska Africa maanta wuu ololayaa. Haddii la eego dhinaca waqooyi, waxay naga xiga Yeman, waa ololeysa. Dhinaca galbeed waxay naga xiga Etoobiya, way ololeysa.
Waxaad sheegteen in dadkii murashaxiintahaa ee golaha wakiilada iyo deegaanada u tartamayay inaad dhaariseen. Bal maxaad ku dhaariseen?
Madaxweynuhu kolkuu eegay wuu soo celiyey, waxaanu ku soo celiyey golaha baarlamaanka, isagoo maxay hetay afar qodob oo muhiima uga dhigaya sababta uu soo celiyey.
Hoggaan cusub ayaa xisbigiinu doortay shirweynihiinii afraad lagu doortay ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Hoggaankiinaa cusub ragga ku jira ma yihiin rag xisbiga u cid guulu horseedi kara oo muddadii 20-ka sanahaydee uu jiray oo mar walba uu galaya kaalinta saddexaad kor uga soo qaadi karay?